Weli Somaliland waxaa ka taagan khilaafka weyn ee dhinaca siyaasadda ee la xidhiidha furista ururada siyaasadda. Arrintaa ilaa hadda xal looma helin, waxaana xildhibaanada qaar oo ka tirsan golaha wakiiladu ay arrintaasi xeerka muranka dhaliyey ay u gudbiyeen maxkamadda sare, iyada oo si weyn loogu dhegtaagayo warka maxkamadda sare ay soo saarto. Haddaba maanta waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo xaaladahani taagan si adag uga hadlay. Haddaba xubnaha inta badan arrintani u ololeynaya in ururada la furo waxaa ka mid ah dallada la magac baxday Ururdoon. Waxaa ka mid ah siyaasiga caankaa ee Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Hadda ayuu istuudiyaha telefishinka Sahan nagu soo booqday. Ugu horeyn bal horta waxaan jecelahay inaan weydiiyo waxa ay ku doodayaan in ururada la furo inuu micneeyo.
Sharcigii dalka 10kii sannadoodba mar in la furo ururada oo ciddii saaxaddaa hore siyaasadda ay u saamixi weyday inay soo gasho ayaa loo qabtay muddadaasi loo muddeeyey. Xirsi wuxuu ahaa xukuumaddii markaasi talinaysay, ururadana dabada ka waday. Weliba 5 sannadood bay ahaayeene. Dowladdii kordhisay waxay ahayd dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee Xirsi uu ka ahaa Samuel Doe. Markaan leeyahay Samuel Doe, waa sarkaalkii inqilaabay Libiya ee arkay ninkii uu la shaqaynayay hogaamiyaha oo u diranaya gacanyaro ka dhigtay, dabeedna uma hungurooday inuu meeshii inqilaabo. Inqilaabkii uu taa hore Siilaanyo isku dayey, teedii unbuu haddana Waddani maanta la tegey, isla maantana rabaa inuu jaahwareerin ku sameeyo sharciyaddii dalka. Sharciga dalka u yaallaa marka ururada iyo xusbiyada laga hadlayo waa 10kii sannadoodba mar, 6 bilood ka horna waxaa bilaabmaysa ururada furitaankoodii. Saaka Xirsi waxaan leeyahay, annagoo markii horena isku ahayn ujeeddo iyo in la furo, markuu ku guuldaraystay inuu dhaxlo xusbigii Kulmiye, wuxuu ahaa inqilaabkay isku dayeen ee socon waayey ayuu ku tegey Waddani. Waddanina wuu inqilaabay, inqilaab buu ku joogaa aan dhiig ku daadanoo uu kharash ku iibsaday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, Xirsow, sharcigu maaha kaad maalinba shaadhku lee ku tolanayso, waa kii dalka u yaalay. Xusbiyadii waa la furay, waanay furmayaan, sharcigaana noo fasaxaya. Saaka ima qabanayso in laygu xidho. Waadageedo Gabooso waa lagu xidhay berigii hore, may gaadhin xilligeedii, ma lihin musharax madax bannaan. Waxay u xidhan yihiin 10 years baa raggii ka telinayey ee markaa taladu gacanta ugu jirtay ayaa ahaydeen. Sidaa daraaddeed anugu cidaf lagaadayn maayo, hase yeeshee waxaan leeyahay sharcigu maaha shaadh kuleeg oo aad kolba dhan u tolanayso, isla markaana maaha wax qof iska leeyay maaha. Shalay markaad lahayd sankaa caana laga keeni, dee way taallaa. Nin waliba taariikh buu dalka ku leeyahay. Markaad laabta tumaysay inaad saaka hanjabto, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darraanu arkaa in aad sharciga dalka ku tilmaamto ama ku tilmaamto xukuumadda markaa jooga. Aan u hadli maayo xukuumad, waxaan u hadlayaa ururada ku jira diyaargarowga ee rajada wanaagsanna ka qaba inay ku guulaysan doonaan, hadday tahay maxkamadda oo sidii baarlamanka baan ugu guulaysanay aan rajaynayo inay maxkamadduna sharciyadda dalka, maadaama ay u xil saaran tahay, ay raaci doonto oo in la furo oo waxaa noo fasaxaya xeer 14 baa noo fasaxaya. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas baan leeyahay. Waa 2011 xilligii aynu maraynay December 23-keedii. Sidoo kale waxaan leeyahay sharciyadda iyaynaan ummadda been u sheegin, cid waliba way taqaanaa. Xeer 14 wuxuu qeexayaa oo aan maanta xukuumadda maanta joogtaana jirin, ururada iyadana aanu doonayna aanu kaala mid ahayn xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sharciga dalka u yaallaa waa in la furo 10kii sannadoodba mar, 6 bilood ka horna.
Inay urura isu bedelayaan. Saaka anagu diyaargarowgii baanu ku jirnaa, ururka shacabka ayaanu ku dhawaaqaynaa, diyaargarowgiisana waanu ku jirnaa.
Guddoomiye Xirsi, eedo badan ayaad u jeedisay, waxaa ka mid ah xisbi uu dhaqaalo ku helay ayaa hadalkaaga ku jirtay. Maxaad arrintaa ku caddaynaysaa?
Waxaan filayaa adigaan adiga weydiinba inaad ka warhayso. Anugu waa inqilaab baan idhi tii shalayto uu Siilaanyo kaga tegey ee 15-ka wasiir uu halkaasi kaxaystay ee uu yidhi haddaanay tayada noqonaynin, tii uunbuu wadane haddana inqilaab dambe kaga qabsaday, ama dhaqaalaha adeegsado ama de waa ka yidhaahdo dadku waxba garan maysaane, waa ka isticmaala waxba garan maayaane de uu leeyahay. Dee ragga ay ka suurto gashay waxyaabahaas ayuu runtii ku halay. Laakiin ummadda waxaan u sheegaya, Xirsi, in in badan oo wax garanaysa ay joogto, ka cilmi badan, ka aqoon badan, ka waaya aragsan, ka dhaqan yaqaansan, ka diin yaqaansan, ka uga lexe jeclo badan dalka.
Siyaasiyiintiina arrintan dabada ka riixaya in ururada la furo, waxaa leeyahay waa siyaasiyiin inta badan siyaasaddii ku fashilmay oo xisbi ay galaanna waayey, dabadeedna halkan miciin biday. Maxaa taa kaga jawaabaysa?
Mana noqonayso fashilaan. Marka waad dhegaysanaysay Faysal Cali Waraabe, anuu xusbi kale ma gelin, marna Kulmiyaan ahaa oo inkastaanan dee madaxdiisa sare hogaaminaysa ahayn, aan ka ahaa boos wanaagsan ka haystay. Nin walibana taariikhdu ku leeyahay waa la garanayaa. Laakiin markii dambena UCID baan galay, waan ka weynay wixii aanu ka rabnay ahayd wadatashi, tartan, wax la wada leeyahay, cid cid lagu wareejiyaa dee ma dhaqayso adeena dadkan iyo dalkan midna ma dhaqayso. Marka maxaad mustaqbala siyaasiya yeelanaysaa marka saaxaddii siyaasadda ay noqoto meelo qof iska leeyahay ama dukaan qof iska leeyahay? Marka kuleeyahay waa iib iyo waa dukaan, haddaan labada midna idhaahdo kuma gardari. Waad ogtahay waxa dee suuqa yaalla, waad iiga waranto, weriyaa tahay. Xeerkii maantuu taagayey, berri sidan ma noqonayso, berrito sidan ma ahaanayso. 10 sannadood dambea la sugaya. Haddaan maanta la soo bixi waayo, 10 sannadood dambe dee cumrigayga inaan anigu doonaba maaha, ama aan idhaahdo waa talo odaynimo un haddaan noolaadana waxa ii hadhay. Laakiin maanta jaaniskii baan haystaa, waa la furayaa, waan furanaynaa, sharcigaa noo banaynaya, waxaanaanu maxkamaddana ka rajaynaynaa wax wanaagsan.
Idinku hadda waxaad sheegaysaan inaad meel aad ka gashaan siyaasadda oo jaranjaro ah aad u aragteen xal in ururada la furo. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in cid uu u dhiibo xisbiga oo hanan karta uu waayey. Arrintaas sidaad u aragta?
Runtii waxaan u arkaa cay caqligeenna la cay iyo cid kasta oo wax fahansan. Waa run, waa xusbi da'weyn, jaanis buu Faysal u helay maalintaas inuu hogaamiye runtii ka noqdo. Haddana dookii dadka wuu ku guuldaraystay, oo waad ogtahay inta jeer uu madaxweynenimo u tartamay ee mar walba uu noqday xusbigii ugu dambeeyey. Inuu saaka yidhaahdo taasina ceeb bay dadka ku tahay. Ragga soo wada maray waad garanaysaa, shalayto Jamaaliya baa la joogay iyo Ila Xasan Mataaniya baa la joogay, Qodax iyo Caliga iyo rag badan oo kalea markii dambe la joogay. Markii ka horreysayna rag aanan maanta sooba qaadi karaynin oo qaarkoodna dhinteen ayaa maanta la joogay. Maantana rag wuu joogaa oo qaar badani oo aan xogta haynin go'aanka, laakiin inay tan ku go'aan qaataan ahayd oo saaka in cidiba ay sii ag joogto aanay ahayn, dee way joogaan rag lamana idhaahdo keligay. Miyaanay dictatornimo ahayn? Miyaanay kelidii tire, kelidii noole aanu ahayn? Marka qaabka caynkaasoo kale ah nin guddoomiye urur wuxuu qarsanaya ma BBC siduu runtii ka yidhi. Markaanu waxaan ku u haystaa caybay caqliga ummadda ku tahay. Annagu waxaanu wadanaa wax ka duwan, waa wax la wada leeyahay, waa wax aanu laba laba kun dhiganayno, waa wax golihiisa dhexe uu yahay, wax la yaqaano oo cayiman ee aanu noqonaynin qaar maalinta inta la keeno, maalinta shirweynahana la keeno meesha, marka dambena kaadharhka lagu ursado. Waxaa ka jira runtii dhaqamo aanad qaadan karaynin, aanay waa inay dhismaan xusbiyahan.
Ugu dambeyntii, Maxamuud Cali Saleemaan Ramax, siyaasadda Somaliland kuma cusbid, xilal badan baad soo qabatay, nin aada xogaha Somaliland iyo xaalka Somaliland ba la socdana waa tahay.
Arrinkanaad hadda u sacabatunteen ee furista ururada siyaasaddu, dadka qaar waxa u arkaa inay Somaliland dhibaato u keeni karto marka la eego doorashada madaxtooyada oo xisbiyada macaarid ku doodaya inay xilligeedii taagan tahay. Arrintaasi soo ma aha inaad rabshad idinku sacabka u tumaysaan?
Somaliland waxay soo martay xilliyo aada u adag. Kamaanaan maqlayna dalka waanu joognay, manaa dhalan halka dalkan laga keenay. Maanta oo laydhku baxayo, laamiyadii inoo dhisan yihiin, halkaan taroolaanu dhex olin ilaa Boorame, halkaa ilaa Laascaanood iyo halka ugu dambaysa dalka. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu ku jirnaa. 960 qof baa tartamay. Miyay laba digaagadood isku hirdiyeen? Miyay laba digaagadood doorashadii ugu dambeysay isku hirdiyeen? Soo nin waliba muu hanayn sanduuqa ha imeensadaanu leenay. Dab ha indhiso Xirsi waa kii lahaa, dab ha la indhise. Ma dabbaa cirkaa soo dumaya? Waa kii lahaaye cir soo dumayaana ma jiro. Tanna baaqi unbay ahaanaysaa. Ninka hanjabaya ee dagaal ku hanjabayaana isagunbaa iska xumaynaye. Taasi waxaynu ka samaysanay, adeer, maamul iyo dowladnimaynu ka samaysanay. Waxa weeyaan labada doorasho way kala horeeyaan. Anu malihin yaan la qabanta madaxweynaha, waa khasab in la qabtaa. Ta madaxweynaha waa lagu qasbayay in la qabto. Waxaase ka horeysa ururadii baanu ku tartamaynaa. Ninka wax isla hayaa banaanka ha yimaado ee fikirkiisa, inagu fikir baanu iibinaynaa ka duwan xusbiyadii hore. Waxaanan rajaynaynaa in ummadda reer Somaliland ay aad adeer ninka rabshad samaynaya shalayba dee gawaadhu kaxaystay Xirsiyo doorashadii Daahir Reality ka horreysay, Daahir Riyaale madaxweyne ka ah, dee saddex gaadhu madaxa ka jaro, saddexdii isagaba waa lasoo qabtay. Maantana waa lasoo qaban uun dee hadduu Xirsi bilaabo.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Rabaax oo ka mid ahaa xubnaha ku Midoobay dalladda Ururdoon. Anoo Betri Kosaara ayaa waraysigaasi kooban ka qaadayey. Sidaa iyo nabadgelyo.